Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aad u xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato programkeennan. Waa maleeshiyadii beeshii Samaroon oo maanta waxay markaa dagaalkuba soo qaadeen ama hadalkood uu u dhigmaya oy dagaal markaa rabaan inay laba galaan waa maamulkii Somaliland ama xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisii, oo waxay taagan yihiin Somaliland baa naga hilisay oo la safatay beeshii Ciise Weyne ayay la safteen. Taasi suuragal may noqonaysaa? Maya, dabcan suuragal ma aha, wax dhici karna maahan. Dabcan hawsha siday ku bilaabantay iyo qaabkay wax u socdeen iyo taageerada maamulkii Somaliland beesha Samaroon inuu siinayay waa aynu ka warqabnay iyo xaqiiqda dhabta ah ee markaa meesha taallay. Balse gardaradoodii ayaa gardarro zaa'ida noqotay. Markii gacanta laysa saaray oo dagaalkii uu dhacayna, waxay noqotay dee beeshii Samaroon in markaa la jabsado ama laga adkaado oo nimankii Ciise Waraabe gang ay kuba soo dhowaadaan ama ay afka usoo istaagaan in ay qabsadaanba ilaa iyo Boorame oo ah dee xuduntii beeshii Samaroon. Si taa looga badbaadiyo Samaroon oo deegaankooda markaa uusan Ciise u qabsan, nimanka imtixaanka ah ee cirkaa laga soo turay, dee Samaroon haddii lagu sii daayo way baaba'ayaan. Dowladdii Somaliland go-aan marka waxay ku gaadhay in la badbaadiyo nimanka Samaroon iyo deegaankooda. Taasaa waxay sababtay madaxweyne Cira markaa inuu u waco ugaaskii guud ee beeshii Samaroon iyo cuqaashii iyo odayaashoodiiba oo madaxtooyadii Somaliland markaa fur loogu sameeyo, runtana markaa loogu sheegay oo la yidhi: "Deegaankiina ku ekaada, Ciise dambe haddaad aadaana dee niman yahow idinkaa idin taallaa, annagu idinkama celin karno." Nimankii markaa Abu Khaliifa uu soo isticmaali jiray iyo maleeshiyaadkii beeshii Samaroon arrinkii run bay u moodeen ama hadalladii uu markaa Abu Khaliifa u sheegi jiray, oo waxa ay aamineen dee deegaanka Ciiseba inay markaa iyagu iska leeyihiin. Oo maanta waxay taagan yihiin dee Itoobiyana looga soo duulay, Jabuuti baana looga soo duulay iyo Ciisihii markaa Gubaan State deganaa. Marka Ciise haddii uu dagaal soo qaado, dee dabcan nin walboo Ciisihii wuu imaan karaa, taasi oo cid u diidaysa ama cid ka celinaysa ma jirto. Balse dagaalka waxa qaaday waa dadkii iyagu markaa deegaanka deganaa. Nimankii City ka dagaalami jiray iyo haddii ay yimaadaan, walaalo, balaaya meesha ka dhici lahayd, waa la rugman lahaa oo waa lagu halaagmi lahaaba. Samaroon dambe lama arkin ayaan aaminsanahay nimankii waalwaalnaa ee gobolka City ka dagaalamaya hadday meesha markaa imaan lahaayeen. Kuwaasoo soo gaadhin iyo wax kale oo meel kale ka yimid iyo Jabuuti waddan ah oo aan iyadu arrinkanba shaqo ku lahayn ayaa Samaroon waxay taagantay dagaalku waa saddex geesood ilaa iyo Somaliland taaba markaa nagu wadaba. Amuurtan iyo yaabka, walaalayaaloo, ila arka. Waxaasoo dhanna marka maxay ka dhacayaan? War dhulkiina ku eekaada oo deegaankiina keliya markaa sheegta. Bal qof la leeyahay aduu gurigaagii keliya ku eekow oo sheego oo guryaha dadka iska daa oo oynaya, xaggeed ku aragteen amuurtan iyo yaabkan taagan iyo beeshii Samaroon oo hadda ilaa iyo Garxajisba markaa aflagaadaynaysa ama ku dheganba Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda? Bal walaalayaalow, meeshan waxa ka socda ila fiiriya.
Ma dhulkayga iyo dadkayga lagu soo duulay ee Etoobiya lagaga soo duulay, ay ku soo duuleen weliba dad Etoobiya ka yimiday, ayaad leedahay waa Ciise oo dadkii dadka dhulka deganaa? Ciroy, mashruuc baad ka dhigtay. Maxaan ku rahdaa, laba reer baa islaynaya iyadoo la og tahay in dalka lagu soo duulay oo gobolkayga lagu soo duulay oo weerar lagu yahay, ayaad ka dhigtay laba reer baa islaynaya. Laba reer xaggee laba reer laga dhigaya? Waa waxaa soo duulay waa dowlad, waxaa dowladda baa lagu duushay wadanka, gobolkay kusoo duushay oo rabta dhulkayga inay qaado.
Kulankii maanta markaa ama afurka ugaaskii Samaroon iyo cuqaasha odayaashii ka socday beeshii Samaroon madaxweynuhu loo qaatay iyo arrinkii markaa laga hadlay Samaroon oo la dhahay deegaankiina ku ekaada, deegaanka dadka ha sheeganina, deegaanka dadka ha sheeganina, ayaa uu ka dagaalamayaa oo waxa uu leeyahay deegaanku waaba deegaan markaa Samaroon iska leedahay. Odayaashoodii dhinac waa wanaaggii bay ka rabaan. Ciidamadoodii markaa dagaalamayey oo maleeshiyaadka ahaa oo iyagu duulaanka waday waxay taagan yihiin dhulkeennii baaba weerar lagu soo qaaday oo Ciisa duulaan lagu soo qaaday. Sida saxda ahna waxa duulaanka qaaday oo la iska difaacay oo weliba lasoo eryeday dee waa iyaga.
Adiguna garab baad siinaysaa, markaa baad ka dhigtay Ciise reer baad kusoo koobtay reer. Haddaba hadday malaayiin dowladda xorda noqotane, Ciraan iyo difaac kuma lihi, dal gobolkayga iyo difaac kuma lihi, dhulkayga iyo difaac kuma lihi. Waar anaa difaacanaya Samaroon Siciida, anaa ah dadkii dhulka u dhashaya, ma garatay? Anaa u dhimanaya ee laakiin ciidankaagan meesha aad keentay een aanan, ma garanaysaa, waxay u joogaan la garanayn ee markaan Ciise riida iga qabanaya, ma garanaysaa?
Yaa Ilaahay yaqaana. War maalintii Alla keeno hadalkii iyagu markaa ay dhaheen ee markhaatiga Somaliland oo dhan ka ahayd ama beeshiisa ka ahayd oo ciidankii Somaliland Samaroon ay maalintaa kula dagaalantay, maxaad Ciise nooga qaban weydeen ama aad nooga reebi weydeen? Walaalayaalow, arrinkii maalin walba uu taagan yahay oo Samaroon waxay rabtaa fuustadaa inay kusoo riixdo Beeshii Ciise Weyne ama nimankii Ciise Waraabe gang ee birta markaa liqa jiray. Hadalkaas waxaa laga hayay waa maalintii la jabsaday oo dee Borama ay orodka ku galayeen oo boorkooda keliya la arkayay, ayaa ciidankii Somaliland ama dowladdii Somaliland waxay kula dagaalameen: maad nimanka naga qabataan oo daga reebtaan? Tii ayay markaa hadda kusoo riixayaan nimankii Ciise oo waxay leeyihin Ciise hadalkaa lahaa. Ciidanka Somaliland wuxuu wax u taray oo uu u hiiliyey maalinta uu ka qabtay iyadoo la baabi'in rabo waa nimankan ordayay, waa ninkan hadda hadlaya iyo raggii markaa maalinta ordayey ee laga badbaadiyey ciidanku badbaadiyey.
Qaadaya ee markay soo socdaan igu soo daynaya, ma garanaysaa? Ee markaan ergada iga reebaya ee waxba meesha iga qabanin. Haddaad ka saari weydo Cirray heerade, dee anaa iska saaraya, ma garatay? Sugi maayo waqti intaa ka badan inaan nidaam dawliya oo aan shaqaynin oo jabhad gacan libaaxa aan hor ista, ma garanaysaa? Aan si dowladnimada u ixtiraamo, ixtiraami maayo dowladda.
Ya Alla yaqaan, waa Samaroontii oo markaa madaxweyne Ciraha kuma dheganba. Kulankii ayaa waxaani oo dhan marka ay ka taagan yihiin oo Samaroon loo sheegay oo la dhahay: war niman yaho, waad gardarantiin, waxa isdilay waa laba beelood, deegaankiina ku ekaada, dee Ciisena deegaankiisa ku ekaado, ilan awalba Ciise markaa ma soo socono. Waxa socday oo la qabanayay oo runta loo sheegayay waa nimanka Samaroon oo markii horeba lasoo adeegsaday oo Abukhaliifa iyo rag kaloo howlo wata ay soo adeegsadeen. Maanta ayaa marka waxay taagan yihiin Ciraabana hoosaasinaya oo dhulka beesha Ciise leedahay annakaaba iskala, dagaalkana waanu qaadaynaa. Oo hadhowto haddii markaa lagu soo eriyadayaa kaa reebaya ciidankii Somaliland ay kaa baxaan, Ciise ayaa kaa reebaya. Markaa hadhow arrinkaa ma laga fikray? Arrinkaas taloo nimankan ma ka fikreen maleeshiyaadka beeshii Samaroon ka soo jeedaa? Ciidanka Somaliland hadday meesha ka baxaan, hadhow yaa ka celin doona markaa marka la eryado? Hadda xaaladdu waxay taagan tahayba Ciraan hoosaasinaya oo deegaankaygii markaa beeshii Ciise siiyey ya.
Cirray, anaa amniga sugaya, anaa xaaladda dejinaya, anaa dalka madaxweyne ka ah. Waxaad qabatayna ma jirto, waxaad sii kala rido maahan. Markaa mashruucan dagaalka dee waxbaa ku gudan, ma garanaysa? Adaa ka dambeeya dagaalka inuu saa u ahaado, inaan saa isku hor joogno, in la kala adkaan, ma garatay? Mashruucan waanu fahansannahay, ma garatay? Marka haddaad
Oo Samaroon, haddii aad wax fahansantihiinba ama mashruucanba aad fahanteen, marka la idin adeegsanayay oo dhulka Ciise iyo deegaanka Ciise laydin adeegsanayay, kowba hawsha markay bilaabmaysay, maxaad markaa u fahmi weydeen? Marka haddaad fahmi weyseen, maantana dee adeegsiga ma jiro, idinkii ayay idinku soo leexatay oo xaqiibaa dilaacay. Balse weli maleeshiyadii beeshii Samaroon waxaad u malaysaa deegaankii Ciise arrintii uu u sheegay Abukhaliifa uu dhahay deegaankan idinku dhaxla, idinkaa iskale, inay tii weli markaa aaminsan yihiin. Oo Ciro hadda waxay kula dagaalamayaan: maxaa deegaanka annaka markaa noogu magacaabi weysay ama deegaankoodii markaa iyaga loogu magacaabay? Maxaa annakana markaa noola dhahay deegaankiina ku ekaada oo ka Ciisaha sheeganina? Waxay ka dagaalamayaan maa dulmigii markii hore aanu ku soconay maana lagu taageero ayaa ay ku dagaalamayaan. Waaya, bal Samaroonay, waxaad ka heshaan ayaynu arki doonaa.
Gacan libaax naga saari weyda, anaga jabhadda nagula yaabi mayse, jabhad ma niine. Adba jabhad baa too waddanka waxaad ku qabsatay jabhade. Haddaad naga saari weydo heerade, dee annagaa iska saarayno, wallaahi oo bilaahi waanu joogsanin.
Muxuu hagaag.
Cid kastaasina way garanaysaa dagaalkan inuu yahay dagaal saddex geesooda oo Etoobiya laga soo duulay oo Jabuuti laga socdo oo Somaliland la garab siinayso. Annagu kuma lihin wax noo qabo, naga difaac, laakiin waxaan ogahay Ciise toddobaad inay ku qaadatay in waddanka gobolka Awda ka baxo iyo Salalba inuu ka baxo, toddobaad ugu qaadan mayso, ma garatay? Laakiin waxaadan dhex dhigtay.
Ya Alla yaqaan, waa Ciisihii aynu ogeyn ee gobolka City tii dheereed markaa ka dhigayay ee Canfar iyo Oromo iyo Etoobiyaan wada socda. Waa Ciisihii baabi'iyey. Ciisaha marka uu gacanta qaado, dee meeshay galaanba ay dukun daakum noqonayso oo aysan cidiba markaa dhaqaaqayn ama aysan noolaanayn. Samaroon marka hadda waxay taagantahay Ciise annaka ayaa iska celinaynaa ee ha laysu kaaya daaya. Haddii laysu daayana, dee xaqiiqiyan waxay noqonaysaa ilaa iyo Boora markaa in laga soo qadeeyo oo laga soo shaaheeyo. Taasi qalad bay noqonaysaa. Ciise marnaba raalli uga noqon mayno in deegaan aysan lahayn ilaa iyo Boorama ay socdaan oo dadka ay soo baabi'iyaan, oo arrinka ay Samaroon ku taagantahay iyaguna markaa ay sameeyaan. Raalli Ciise looga noqon maayo oo waa loo diidayaa. Base nimanka Samaroon u caqli celiya oo runta u sheega, walaalayaal. Waxay u oynayaan oo Ciro iyo dowladdii Somaliland hadda ay kula dagaalamayaan waa deegaanka beesha Ciise aanu qaadanay, maana loo saxiixo ama na lagu taageero, maana loo ogolaado inaanu qaadanno oo weerarna lagula qaado oo Ciise markaa dagaalka Somaliland ay dhinac ka soo gasha si aan u baabi'ino oo deegaankoodii aanu qaadano. Yani tanoo kale maynaan arkin. Waa qof nool oo soo taagan oo raba qof kale oo nool inuu noloshiisii markaa qaataba.
May waxaa dhihi lahaa Samaroonay, odayaashiin markaa marna aysan dhihin nabad aanu qaadano, marna idinku dagaal baanu rabnaa ha dhihina. Bal go'aan intaad markaa wada qaadataan dee kadib Ciise aada, wixii aad ka soo heshaan ayuun baan markaa arki doonaa oo markhaati aanu ka noqonaynaa. Videogana halkaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Waa maleeshiyaadkii beeshii Samaroon oo ka dagaalsan kulankii markaa dhacay iyo xaqiiqdii ay dowladda Somaliland u sheegtay, ama kulankii markaa martiqaadka ee madaxtooyada laisugu yimid Jamhuuriyadda Somaliland oo loo sheegay Samaroon qaladkooda iyo waxa socday inay tahay laba beelood oo markaa isdilay, iyaguna deegaankooda ay ku ekaadaan, nin walbana uu markaa deegaankiisa ku ekaado. Dee dabcan beesha Ciisena deegaankooda waxay rabaan bay ka samaynayaan, Samaroonna kadaalikooda waxay rabaan markaa ka sameeyaan. Balse Samaroon weli ma aaminsana oo waxaa ku taagan waa hadalkii markaa Abu Khaliifa u sheegay iyo deegaankaas idinkaa iskale. Waa arki doonaa meesha la gaarto. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyay. Intaan isugu maanta videogan video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.